Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa casharadeenii barashada ethical hacking adigoo isticmaalaya moobilkaaga, sida OS-yada loogu shubo moobilkaaga Android. Haddaba maanta waxaan baran doonaa sida OS-ka Kali Linux loogu shubo moobilkaaga Android qaab deegaaneed ah graphic user interface oo aynu desktop environmentiga aan ku duubi doono uu noqon doono LXDE. Haddaba waxaynoo suuro gelinayaa in aynu Kali Linux ugu duubno moobilkeena qaab ah desktop environment apps-ka kale ah Andronix, Termux iyo appka VNC Viewer. Haddaba daawasho haboon. Okay, waxaan soo furayaa appka Andronix. Okay, Kali Linux bayn dooranaynaa, install bayn dooranaynaa. Okay, waxaan dooran doonaa LXDE environmentiga, desktop environmentiga. Okay, Termuxka aynu aadayna hadda. Okay, hadda halkaas ayaan ku paste garanaynaa linkigii aan soo copy garaynay. Enter. Xoogaa ayay qaadanaysaa inta aad ugu duubayso Kali Linux qaab desktop ahaana ama desktop environmentia. Weliba desktop environmentyaduna way kala duwan yihiin oo noocyo kala duwan baa jira, laakiin desktop environmentiga aan ku duubi doono maanta waxa weeyaan desktop environmentiga LXDE. Marka wuxuu soo shubayaa toolal badan oo looga baahan yahay dhanka iyo in lagu isticmaalo as graphic user interface. Okay, sida caadiga marka uu yahay, magaranaysaa, uu yahay command line interface waa 79 MB Kali Linux, laakiin graphic user interface baan hadda u isticmaalaynaa oo LXDE ahaan baan ugu shubaynaa. Marka waxay qaadanaysaa xoogaa adigu, balse anigu waan soo dedejiyey, waad sugi kartaa un. Waxay se ku xidhantay marba hadba xawaaraha internetkaaga iyo devicekaaga spaceka u bannaan ee uu leeyahay. Okay, hadda wuu isku shubay. Ls haddaan dhaho. Okay, si aan usoo kiciyo waxaan dhahayaa ./start kali.sh baan soo copy garanaya, waan ku paste garanayaa. Enter. Okay, clear hadda inaga dheh, clear. Okay, hadda ls haddaan dhaho, waxaan dhahayaa hadda commandiska ah baan isticmaalayaa VNC server, kaasoo serverka isoo kicinaya aan isticmaali doono. Kabacdina hadda wuxuu weydiinayaa passwordka aan serverka ku geli doono, ku isticmaali doono serverkaas oo ah VNC viewerka ayuu server iga soo dhex kicinaya. Passwordka laba jeer baan gelinaya hadda, saad ujeedidba. Okay, hadda no baan dhahayaa. Okay, hadda wuxuu siinayaa, sidaad ujeedid, address local hostia oo local hosti 2.1 ayaad hadda halkaa ujeedaa. Kaas ayaan copy garanayaa, hadhowna ku gelayaa VNC viewer si uu igu soo kiciyo desktop environmentiga Kali Linux LXDE. Okay, hadda waan copy gareeyay, waxaan aadayaa appka VNC viewer, waan igaan soo kiciyey. Okay, calaamadda plus baan taabanayaa, addresska halka ay ku taalo waxaan ku paste garanaynaa local host 1, namekana waxaan ka dhiganaynaa Kali Linux. Adigu se waxaad doontid baad ku qori kartaa. Okay, connect. Okay, hadda halka passwordkii aan kusoo sameeyey markii hore ayaan gelinayaa. Okay, rememberna waan saxayaa, continue. Okay, waa kan Kali Linux desktop environmentgiisu yahay LXDE, kaas oo u shaqeynaya sidii marka computerka lagu duubo Kali Linux, desktop environmentgiisuna yahay LXDE. Okay, menuga haddaadan taabto waad aragtaa waxaa toolal ku jira graphic userska ah, yani aad si magaranaysaa aragti ahaan aad u taabanayso oo aad u dhexgelayso toolskii. Hadda haddaan tago file managerkii weeyaan kani, file managerkii systemka waa meeshii faylashoo dhan ku yaaleen noocay ahaadaanba. Okay, yani graphic user interface iyo command line interface waxay ku kala duwan yihiin. Graphic user interface tool kasta ama app kasta ama package kasta waxaad ku tegaysaa direct ahaan si toosa adoo taabanaya. Kan kale command line interface kan isagana waa sidan oo kale oo terminal kunbaad waxaad ku qoraysaa commands, yani oo aad u diraysaa is update garee, is upgrade garee ama install ii samee. Hadda updating baan ku sameynayna, waxaan dhahaynaa apt minus get.
Waan ka sakanay, update baan dhahaynaa. Okay, marka aad update ama codsanaysid ama upgrade codsanaysid ama aad file soo dejinaysid, waxa aad isticmaalaysaa mar walba marka aad tahay command line interface oo kaliya aad haysato in aad commands wax ku codsato, wax ku weydiiso, yacni commands unba ku kala hagaya. Laakiin marka aad graphic user interface aad u isticmaalayso operating systemkii, wuxuu kaga fudud yahay marka kale oo yacni meel walba waxaad ku gelaysaa si aad arkayso oo aad taabanayso. Okay, hadda upgrade baan ku sameynaynaa, apt minus get upgrade. Iyaduna upgrade bay ku sameynaysaa systemka faylasha ku jira oo dhan. Okay, upgrade-ka haddana iyadana uu dhameeyey, saad ujeedid. Okay, clear naga dheh. Okay, sidoo kale toolasha kale haddaan dib ugu noqdo menugii, halkan waxaad aragtaa video whiskey, iyadana audio santi audio sios baa kan la yidhahda. Iyadana waxa weeyaan lagu furaa audioska ayaa lagu furaa programkan oo uu ku play garanayaa oo aad u isticmaalaysa sidii desktop ahaantii aad ugu isticmaalaysaa. Waa sidii computerkii oo kale iyo mobilkii oo kale. Okay, haddana haddaan tago internet, waxaad arkaysaa Firefox iyo Chromium. Firefox baan soo kicinay. Internetkana halkan aad toos ugu tegaysaa browseradii oo aad browserka aad doonaysid, waxaad doonaysid iyo hawshaad doonaysid ba ku qabsan kartaa. Haddaan searchinka hadda ku idhaahdo, aan searchinka ku qoro facebook.com, aan tago, waad aragtaa Facebook buu soo kiciyey. Facebook bartan baan ka geli karaa anigoo ah as ma garanaysaa Kali Linux LXD desktop environment ya. Marka haddaan menuga hadda dib ugu noqdo internet, aan Chromium haddana soo kiciyo browserka, waa kan Chromium. Haddana sida ujeedid browserkee, haddaan searching barka aan hadda weydiiyo waxaan doonayay ama okay, YouTube baan dhahay, hadda ka codsaday YouTube-ka, waa kan iisoo kacay. Okay, marka browserkiina isagana shaqadiisii gaarka ahayd ee aad u doonaysid ayaad isagana ugu isticmaali kartaa. Laba browser baan hadda meesha inoogu jira. Okay, haddana menuga dib ugu noqdo oo aan tago, ma garanaysaay, inaan program kala soo kiciyo. Accessorygan hadda tagnay, Xarchive baan tegaynaa. Isaguna waxa weeyaan ka sameeya in faylasha, ma garanaysaa, zipka ah ama rariska ah inuu extract gareeyo oo, ma garanaysaa, extract ku sameeyo. Wuxuu u taagan yahay halkii WinRAR oo kale computerka marka laga isticmaalayo ee loo isticmaalay, ma garanaysaa, in lagu extract gareeyo faylasha zipka ah. Okay, program kasta oo looga baahdo dhanka iyo sistemyada kale ay isticmaalaan intooda badan way ku jiraan, qaarna kuma jiraan. Hadda kan isaguna waxaa lagu furaa programkan uu ku furayaa sawiradii ayaad halkaa ka daawan karaysaa. Waa camal adigu photo viewerkii oo kale ama image viewer. Okay, sidoo kale menugan dib ugu noqonaa, accessory baan tegaynaa. Hadda bal XF writerkaasaan tegaynaa, iyaduna programkan la yidhaahdo. Okay, kana isaguna wuxuu ku sameynayaa in aad wax ku qori karto. Waa memoskii oo kale ama xayta meeshii maxay ahayd. Hadda haddaan click, right click baan dhahay, eeg, u fiirso, panel baan tegaya, panel setting. Okay, panel settingkana wuxuu xukumayaa task barkan waniga xagga saran geystay. Hadda u fiirso, xaggii hoose waan kasoo qaaday oo top baan dhahay, haddana left baan dhahayaa, bidix baan geynayaa. Waa kan task barkaygii. Okay, haddana waxaan sameynayaa right baan sameynayaa, haddana waa ka xaggan yimi right-ka. Okay, aan bottom kusoo celiyo oo xagga hoose aado. Halkan hoose waxaan ka bedeli karaa sizekii. Sizeka hadda waan yar kordhiyey, sug, xagga hoose ka tuso. Okay, waan soo yar kacay. Yani waxyaabo badan ayaa haddana ku jira. Hadda isaga laftirkeeda icon size baad aragtaa, iyadana iconiska iyadana sizekeeda wax laga bedelayo, aad marna aad yareynayso, marna aad weyneynayso. Okay, sidoo kale haddaan tago desktop preferencegan, iyadana waxaan ka bedeli karayaa desktopkan iyo muuqaalada xagga hore iiga muuqda oo dhan. Hadday tahay, ma garanaysaay, sawirkan xagga hore ii yaala iyo waxyaaba badan adiga ayaan halkaa ka bedeli karayaa.
Haddaan doono color aan u sameysan karaa, color u dubelaya. Marka wuxuu leeyahay toolal badan oo toolashaas oo weliba de iyaguna mid walba kun shaqo si qabanayo oo aad magaranaysaay si direct aad uga hagayso halkaas wixii aad doonayso iyo wixii aad jeclaysato iyo waxaad diidayso iyo waxaad doonaysaba aad adigu si toosa ugu dul tegaysid oo aad u sameynayso. Okay, maanta intaas ayaan idin soo bandhigay. Haddii casharkan marka aad ku duubayso wax error uu kaala kulmo, waad ila soo xidhiiri kartaa, waad ila soo wadaagi kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.